Habartii i waday Hargeysa ka tegay, familkaygana ku dega awga aan wada xiriirinay. Walaanti weligeeda dad meel hadda iskugu imaadaana kulmaa, micnaheeda ma ahan qof maanta daas aragteen gacantaan wax walba inay saaran yihiin. Qofka kartigiisa ku xiran tahay, isa aad iska dhigtid, isa isku ilaalisid iyo qofka siduu adig uu yahay, qofka meeshay ka taagantaha waay. Qofkan haddii marka horeba adi aa isdhigta dhulkaasiti, wallahi inuusan dhulkaa qaadin, laakiin wax walba adaa iska dhigi karo, ma fahamtay?
Tani waa Maariya, balse magaca loo yaqaano waa Boqoradda Isteelka. Waxay dhibsatay gabadhan ereyo dhagahadal ula muuqday oo ku soo laalaabtay xaggeeda. Waxa ay dhaheen, waxaad Hargeysa u tagtay nin dartiisa, waana arrin sharaf dhac kugu ah adiga. Hadallada qaldan ee gabadhan loo jeedinaya oo muddo badan inay ka hadasho ay ka gaabsanaysay ayaa markii ugu horreysay ay kasoo jawaab celisay. Maariya ayaa waxay tidhi, waxaan Hargeysa u wada safarnay habaryarteeda, waxaan ku degnay guri familkayga ah oo qaraabo aan nahay. Ujeedkayga ma ahayn qof dartiisa, balse qofkaad isku wanaagsan tihiin inaad is aragtaan wax xun ma ahan. Waxaad igu caynaysaan Hargeysa ayay tagtay, balse ogaada labada qof ee isku timaada micnaheedu ma ahan in wax qaldan ay sameynayaan, laakiinse qof walba waa meesha uu isdhigo. Waxaa sidaa tiri Maariya oo u jawaabaysay dadka ay ku dhibsatay hadalladan wanaagsanayn ee ku aadan Hargeysa ayay u tagtay nin dartiisa. Dhowaan sidaan la wada soconno, magaalada Muqdisho waxaa yimid Haykal oo si weyn loo soo dhoweeyey. Muddooyinkii dambena dalxiis waxa uu ku kala sameynayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xiriirka ka dhexeeya wiilka iyo gabadhan waxa uu noqday mid saameyn badan reebay, maxaa yeelay dad badan waxay dareemayeen in xiriirkan uu yahay mid qoto dheer, islamarkaana farxaddii sidoo kale daacadnimo uu ku laran yahay. Dadka qaar ayaa u soo jeedinaya lamaanayaashan in guurkooda ay soo dedejiyaan, islamarkaana farxaddoodu ay noqoto midda hadda ka dhexaysa mid kasii wanaagsan oo ay ula jeedaan dad midaysan oo nolosha wada qaybsada.